Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan, subscribe-ta ha iga ilaabin. Laba dowladood ayaa, saaxiibayaal, la sheegay inay si weyn uga qayb qaateen in wax dagaal ah aan lagu qaadin dalka Iiraan. Shiinaha iyo Ruushka ayaana ahaa labada dowladood ee sheekada dhinaca kale u rogay xilli ay jirtay cabsi ah in xukuumadda Washington ay weerar ku qaado Tixraan. Waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in hub culus ay labadan dowladood ay geeyeen gudaha dalkaasi Iiraan, si gaar ahaaneed Shiinaha. Sidaan hore idinkula wadaagay, waxaa lagu waramayaa inuu halkaasi geeyey nidaam difaaceedka HQ-9 loo yaqaano iyo qalab muhiim u ahaa dowladda Iiraan, kaas oo lagu xakameeyey internetka Starlinka ee Elon Musk uu leeyahay, ama internetka dhanka satellite-ka, maadaama Iiraan midkii fiilada iyadoo ay xakamaysay dhanka hawada ayaa laga baqayay in internetkaasi uu ku baaho guud ahaan Iiraan, suuragalna ay noqotay ama suurtagalna noqoto in xog kasta la helo. Waxaa hadda lagu waramayaa in diyaaradihii ka degay gudaha Iiraan maalmihii xiisadii ay jirtay inay qalab military ay wadeen iyo sidoo kaleeto qalab loogu talagalay in lagu jaamgareeyo oo looga hortago internetka Elon Musk uu leeyahay. Doorkaas ayuu Shiinaha ciyaaray sida la sheegay. Sidoo kale Ruushka xisaabta dhinaca kale dadka u rogay ayuu ka mid ahaa. Wararka qaar waxay sheegayaan in nidaam difaaceedka S-400 uu halkaasi geeyey, inkasta oo aan macluumaad iyo cadeymo rasmi ah aan loo helin, walow wararka qaar ay sheegayaan in nidaam difaaceedkaasi uu horay halkaasi u yaalay. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay dhinaca kale in uu ku qasbay ra-iisul wasaare Netanyahu inuu tallaabo uusan qaadin, Iiraanna uu wakiil ka noqonayo madaxweyne Vladimir Putin. Labadaasi dowladood, Iiraan waxaa la sheegay inay ka faa'iidaysatay heshiisyada ay hore ula gashay oo dhigayay in Iiraan la difaaco, danaha dowladaha ee dhanka gobolkana la difaaco. Waxaa soo raacdaa dowlad saddexaad sida warbaahinta ay baahinayso, waa dowladda Masar. Waxaa la sheegay dowladda Masar in xogo dhanka sirdoonka ah ay ku taageertay dowladda Iiraan, xogahaas oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada socdo iyo xogaha gudaha halka laga helayo. Taasi waa midda keentay in dowladda Iiraan ay qabato banaanbaxayaashii ugu badnaa, kuwaas oo la sheegay inay qaarkooda basaasiin ahaayeen oo ay la shaqeynayeen dowladaha reer galbeedka, si gaar ahaaneed Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa jirtaa laba arrin oo kale oo la sheegay inay qayb ka ahaayeen waxyaabaha dib u dhaca keenay, sida dowladda Iiraan saaxiibadeeda gobolka ay ku leedahay oo ku hanjabay in iyaguna dagaal toosa ay qaadi doonaan, iyo dowladaha Khaliijka oo ka baqay marxaladda inay dhinaca kale isku rogto, islamarkaana la xakameyn waayo dagaal Iiraan dhexdeeda ka bilowda. Dhanka kale, marka taasi laga yimaado, dowladaha Bakistan iyo Iiraan maanta waxaa lagu waramayaa inay telefoonka ku wada hadleen wasiiradooda arrimaha dibadda. Waxay ka wada hadleen xaaladda gobolka. Dowladda Bakistan waxay qayb ka ahayd dadka macluumaadyada isaga kala gudbinaya Maraykanka iyo dowladda Iiraan, oo mid ka mid a kanaalka wadahadalka ayaa lagu tilmaamay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan Maxamed Isxaq Daar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Abbas Araghchi ayaa telefoonka maanta ku wada hadlay, iyagoo la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo xiriirka labada dal u dhexeeyo iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen ka hortegidda amni darrada ka dhacday deegaanada dhanka xuduudda ee Iiraan iyo Pakistan. Haddaba warbaahintii reer galbeedka waxaad moodaa marka iyada oo marxaladahaasi ay jiraan inay bilaabeen dagaal kale oo dhanka warbaahinta ah. Dagaal nafsaani ah miyaa lagu tilmaami karaa, mise waa dagaal dhab ah oo dhab ayaa loo qaadan karaa hadallada soo baxaya? Aan kula wadaago sida warbaahinta reer galbeedka ay wax u qoreen. Wargeyska The Politico oo Maraykanka ka soo baxo wuxuu xalay daabacay macluumaadka ku saabsan in madaxweyne Trump ay waraysi la yeesheen, islamarkaana uu ku yidhi waa in la bedelaa nidaamka dalkaasi Iiraan, islamarkaana la raadiyo ruuxii bedeli lahaa Ayatollah Khamenei. Sidoo kale warbaahinta Israel waxay baahisay maanta ra-iisul wasaare Netanyahu in kulan degdeg ah uu isugu yeeray saraakiisha dhanka ammaanka. Sidoo kaleetana waxaa kulan lala yeeshay qaar ka mid a golaha wasiirada. Kulanka dhanka ammaanka uu Netanyahu la yeeshay waxaa la sheegay in looga wada hadlayay macluumaadka ku saabsan xog ka timid dhanka iyo madaxweynaha Maraykanka oo ku saabsan in la qaarajinayo hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan Ayatollah Khamenei. Waxay warbaahintu leedahay toddobaadkan ayaa la qorsheynayaa ninkan in la bartilmaameysado. Warbixintan Politico waxay ku saleynayaan ama waxay ku saleynayaanba warbixinada ay daabacayaan saraakiil dhanka ammaanka ana la sheegay in kulanka degdega ah ee Netanyahu uu ka dambeeyey kadib markii macluumaadkaasi lala wadaagay, dhaqdhaqaaqina ay soconayaan. Maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ayaa lagu waramayaa in weli gobolka ay kusoo wajahan yihiin.
Warbixinada reer galbeedka marka laga yimaado, dhanka kale waxaad moodaaba xaaladdu inay tahay mid aada u degan, si gaar ahaaneed dalka Iiraan, oo maanta waxaa la sheegay in dib loo furay iskooladii iyo qaar ka mid a goobaha ganacsiga. Inkasta oo dadku weli ay qabaan rajada ah in banaanbaxyadu ay sii wadaan, haddana iskuuladii qaar ka mid a magaalooyin aad u badan oo Tixraan ay ka mid tahay ayaa la sheegay in dib loo furay kadib markii waxbarashadii la hakiyey wixii ka dambeeyey markii banaanbaxyadu iyo xaaladaha nabadgelyo darro ay ka dhaceen qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Warbaahintu waxay baahisay marka in xaaladdu ay degan tahay, marxalad kale lagu jiro. Halkaas marka waxaad ka ogaanaysaa dagaalka dhanka warbaahinta inuu aada u xoogan yahay, oo warbaahinadii reer galbeedka aad moodo inay diradda saarayaan Iiraan iyo isbeddel maamul oo halkaasi ka dhaca. Waxaana inta badan ay wareysanayaan Reza Pahlavi, oo ah nin dibajoog ah oo siyaasi Iiraan ah oo ku sugan Maraykanka, kaasi oo marar badan sheegay inuu doonayo inuu hoggaanka dalkaasi uu qabto. Dhanka kale aan kula wadaago, ra-iisul wasaare Netanyahu dhankiisa xitaa waxaa lagu waramayaa xaalad adag inay haysato, burbur inuu ku yimaado isbahaysigiisana waa laga baqayaa. Sidoo kale xubnaha baarlamaanka Israel waxay sheegeen inay doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo meelmariyo miisaaniyadda sanadka 2026, iyadoo qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka ay ku hanjabeen haddii aanan la horkeenin miisaaniyaddaas iyo arrimo kale oo ku saabsan ciidanka iyo arrimo dhowr ahba, micnaha arrimo badan oo gudaha ka haysta baarlamaanka, haddii aan la horkeenin in xukuumaddu ay ka bixi doonaan. Taasi waa cabsi kale oo haysata ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Qaybta hoose fikradaada igula wadaag. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, waad mahadsantihiin. Ciidanka dowladda Suuriya waxaad moodaa deegaano badan inay gacanta ku dhigeen saacadihii lasoo dhaafay. Isbeddel weyn oo dhanka ammaanka ayaa dalkaasi Syria ka socda, si gaar ahaaneed ciidanka SDF oo deegaano badan laga saaray. Waxaa laga qabsaday Raqa iyo deegaano kale oo waaweyn in ciidanka dowladda Syria ay gacanta ku dhigeen, taasoo ka dhigan inay qabsanayaan deegaanadii shidaalka iyo amni ahaan muhiimka u ahaa oo ay ku sugnaayeen kooxaha Kurdiyiinta. Waxyaabaha kasoo kordha Syria sidoo kale waan kula wadaagayaa. Wakaaladda wararka ee Bloomberg ee Maraykanka kasoo baxa waxay sheegtay, iyada oo soo xiganaysa qoraalka qabyada ah, in maamulka madaxweyne Trump uu ka dalbanayo dalalka doonayo inay kusii jiraan oo ay qeyb kasii ahaadaan xubinnimada golaha nabadda cusub ee marinka Gaza, oo isagu uu hogaaminayo, inay bixiyaan dhaqaale la sheegay inuusan ka yareen ilaa iyo 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, sida ku cad marka qoraalka qabyada ah. Wargeyska Bloomberg ayaa sheegay in qoraalkaas ay gacanta ku dhigeen. Madaxweyne Trumpna wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee golahan sameeya, isagana hoggaan u ah, isla markaana go'aamin doona cidda lagu casuumayo xubinnimada. Ilaa iyo toddoba ayay hadda ka kooban yihiin, oo Qatar ayaa qeyb ka ah, Turkiga ayaa sidoo kale ku jira, iyo dalka Masar iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa golahan ka maqan dalka Boqortooyada Sacuudiga, sababtana lama sheegin. Qaraarada golahan ayaa la sheegay in lagu gaari doono cod aqlabiyad leh, iyada oo dal kasta uu yeelanayo hal cod. Hase yeeshee dhammaan go'aanada waxay u baahnaan doonaan ogolaanshaha madaxweynaha Maraykanka. Warbixinta Bloomberg marka waxay sheegtay in muddada xubinnimada dal kasta aysan ka badnaan doonin 3 sano laga bilaabo marka axdigan uu dhaqan galo, islamarkaana dib loo cusboonaysiin karo keliya marka go'aan uu ka yimaado madaxweyne Trump. Waa hagaag, xaalkama fududo. Intaas ayaanu kusoo afmarayaa wararkeena. Nabadi.